Mara maanta kuu geliyaa. Hay, anaa soo bixinaya, mar dhib maleyso.
Hooyo Faadimo, maxaa u baahan tahay?
Wax afkees qaadaya malaha, waxa cuni kara malaha. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaa anaa hooyadii isbitaal ii geysaan. Haddaad isbitaal ii geyn kara xataa waxay cunto inaa ii siisaan. Ilaa aniga ma shaqeeyo, gurigaan dhex jiifa, ayadayaan kor fadhiyaa moo. Haddaan soofi lahay ma soofi kari, ilaa ayadiyaa cawnaad iiga baahan. Haddaan isbitaal igu awooda xataa inaa qur-aan ii saartaan bis, qur-aan kale inaa idinka helo. Saaka cidaa dariska mishaara uga soo qaadaan u kariya, ay dhib maa duuri jira. Marka waxay cunto inay ii siiyaan, inka saliid korka u mariya inay ii siiyaan aa u baahnaa.
Daawadayaal, sidaa arkaysaan waxaan ku sugannahay guriga hooyo Faadumo. Hooyo Faadumo, sidaa u jeedaan, waxa ay sariirtan ay saaran tahay muddo ku dhow 11 sano ay markaa sariirtan saaran tahay. Gabadheeda Khadiijo ayaa mar walba garabkeeda taagan, ayadaa dhabteeda ku haysa. Maama Faadumo xanuunkan wuxuu hayaa muddo 11 sano. In muddaa waxay markaa ku sugneed baadiyaha ay ku xanuunsaneed, laakiin haatan waxaa la keenay Muqdishoa la keenay, haddana waa sariiryaal. Maama Faadumo, sidee lagu hayaa?
Ma hadli karto, hadalku waa dhibaa.
Sidaa arkaysaan daawadayaal, hooyo Faadumo ma hadli karto, xitaa hadalkaa dhibaya. Markaa arkaysaan jirkeeda sida u baaba'ay, sidaan wax u galay xanuun waaye. Khadiijo oo markaa ah gabadheeda ayaa intaanoo sano dhabteeda ku haysay oo sidaan u daryeelaysay. Markaa weydiinay oo aynu ku dhahnay maxaa caafimaad iyo waxyaaba maxaa lagu geey waaya, waxay markaa noo sheegtay in caafimaadka iyo dhakhtar markaa la geeyay ay u baahan tahay in lacag markaa lagu geeyo. Khadiijo ayaa markaa inoo warbixinayso hooyo Faadimo dhibka haysta iyo siday xanuunsan tahay, xanuunkeeda meelaa lagu badan yahay.
Hooyo Faadumo way xanuunsan tahay ilaa ay muddo 11 sano ay sariir saaran tahay. Hadda aniga 5 sano ay ila joogtaa. Shantaas sanona hal maraa isbitaal geeyey, buraa laga qalay. Burada markii laga qalay kabacdi ee qarashaab u waayay moo isbitaal aa ku geeyey. Inka saliid korka u mariya xataa waa la ay mashaarida ay cabi lahayd, waaba noolaan lahayd haddii wax cabi lahayd. Marka dhibaa iska jira, Ilaahay kheyr ha keeno.
Xanuunkan waxaa noo sheegtay inuu hayo muddo 11 sano oo ay sidaa xanuunsan tahay miya?
11 sano ay xanuunsan tahay, ay sariir saaran tahay. 2015-kii ilaa hadday sariir saaran tahay. Muddo waxay jirtay baadiyaha koo aday ugu yaraan 7 sano, 8 sano baadiyaha jirtay. Baadiyaha haddii laga keenanay buraa laga qala, buradii haddii laga qala qarashaab loo waayo isbitaal lagu geeyo. Inkaas qur-aan wax lagu saaraa loo la'yahay. Qur-aanay rabtaa, qur-aankii xataa wax lagu saaro waa la la'yahay, qarashkii qur-aan lagu saari lahaa. Ilaa qur-aanka waa ogtihiin oo lacag noqday.
Xanuunkeeda intee lagu badan yahay marka?
Way lulinay, saasay u lulinay, tabar darana way jirtaa, waleenba iskaga baahan tahay. Jirkeeda jirka waa ujeedin soo egya, jirkeeda soo egya waa ujeedin. Qofka jirkiisaaba laga dareemaya inuu jirya oo xanuun jiro ee qarashaan lahayn sooma. Walaaleyga marka waxaa ka codsanaya inay caawinaad ii fidiyaan disilaayo adni. Wax isbitaal iyo sheekadaas noo soo qaada qof noo imaada ma jirto. Anaa mar isbitaal geeyey, buraa laga qalay. Burada markii laga qalay kabacdina gurigaan keenay, ilaa had sariir ay saaran tahay. Had saan waxaa laga yaabaa inay daawo had daawo la adliga sariir inay la saaran tahay aa macquul leh ee caafimaad, goob caafimaad u baahan tahay, gargaar ay u baahan tahay.
Haddii daawo ama caafimaad meel la geeyo, waxaa micnaha is leedahay sidaan way ka fiican?
Saan inay kasoo kabsanaysa aaminsanahay, ilaa awal qof noole ahayd, haddana wax sariirta saara jira waay. Wallaahi wax walba inay u baahan tahay aaminsanahay oo anigana hadda aanan awoodin. Inkaas waxaa laga yaabaa waxaasa u baahan hadday dhahdo inaan gedi karin ani aa suuragal leh. Shayga la cunaya xataa waxaasa u baahanahay hadday dhahdo xataa wixii inaana gedi karin aa suuragal leh. Ilaa aniga ma shaqeey, ma soofa, ayadaan kor fadhiyaa, ayadaan kor fadhiyaa. Mishaaradii ay cabi lahayd xataa inaan haysanaa suuragal leh. Saaka cidaa dariska mishaara uga soo qaadan u kariya, ay dhib maa duuri jira marka.
Okay, dadka hadda ku daawanayo oo kale maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaa hooyaday inay caawinaad ii fidiyaan, isbitaal ay ii geeyaan, waxay cunto inay ii siiyaan, inka saliid korka u mariya inay ii siiyaan aa u baahnaa.
Daawadayaal, sidaa arkaysaan hooyo Faadumo jirkeeda xatee wuu isbedelay, xanuunka ayaa si weyn ugu tambatay. Khadiijo oo ah gabadheeda waxay markaa noo sheegtay inay xitaa ay weysan tahay maamada saliid ay u mariso. Sidoo kale waxay weysan tahay waxyaaba markaa cunto ay ugu dhigto. Khadiijo ma shaqayso, sidoo kale waxay mar walba ay garab taagan tahay, ay dhabta ku haysaa hooyo Faadumo oo aad arkaysaan jirkeeda siduu noqday, xanuunka siduu markaa ugu tambatay.
Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Waxaa baxsato ayaa beri markaa aan la baxsanaysaa.
Xajira ay xanuunaya.
Hooyo Faadimo, xaggee ku xanuunaysaa?
Lugaha. Tartiib aad seexo. Ma fadhiisaysaa? Ee. Maradee? Mara maanta kuu geliyaa. Hay, anaa soo bixinaya, mar dhib maleyso.
Hooyo Faadimo, maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay?
Wax afkees qaadaya malaha, waxa cuni kara. Hooyadeen way xanuunsan tahay. Walaalahayga, waxaan kaa codsanaa hooyadeen inaad isbitaal ii geysaan. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaa inaa hooyadii isbitaal ii geysaan. Haddaad isbitaal ii geyn kara, xataa waxay cunto inaa ii siisaan, waxay cunto hataa inaa ii siisaan. Ilaa aniga ma shaqeeyo, gurigaan dhex jiifa, ayadayaan kor fadhiyaa moo. Haddaa soofi lahay ma soofi kari, ilaa ayadiyaa cawnaad iiga baahan. Marka walaalahey, waxaa idinka codsanaa inaa hooyadii saan iigu dhaanta oo isbitaal ii geysaan. Haddaan isbitaal iigu awooda, xataa inaa qur-aan ii saartaan bis, qur-aan kale inaa idinka helo. Qur-aanka naftirkiisa shay qaali waay oo meesha ku jiro. Marka walaalahey, waxaa idinka codsanaa inaa hooyaday gargaar iigu fidisaan, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idinkana ajraa idin siiye. Furaha 6 waaye 75 27 93. Adi Jacal Maxamed aa ku qoran.
Walaalayaal, aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, u sheergareey dadka muxsiniinta wax baxsanaya. Gurigan murugada ka muuqda ujeedaan, hooyo Faadimo xanuunka heesa ujeedaan, gabadheeda oo ah Khadiijo ayaa mar walba garabkeeda taagan. Waxaad awooddo oo maanta aad jecesha inaad ku sadaqaysato, ku sadaqayso. Muuqaalkan ugu sheergareey isbitaalada caafimaadka bixiya si ay markaa u arkaan xanuunka iyo dhibaatada ay ku jirto hooyo Faadimo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.